Waalidku haddii uu ilmihiisa dayaco ilaa uu ka dhinto, maxaa lagu leeyahay? Sida u dayacana waxa ay tahay in ilmihii meel cidlo ah looga tago oo kale, haddii ay aabalaayan yihiin oo kale tusaale ahaan. Arrinkaasi ilaa cunuga uu dhinto maxaa ciqaab ah amaba waalidku u mutaysanayaa arrinkaasi? Jasaaka Allahu khayra.
Waalidku ilmaha inuu dayaco mabda'ahi waa dembi kabaa'irta waaweyn ka mida. Nabigeena sal Allahu alayh wasalam waxaa ka sugan: kafaa bilmari ithman an yudayica man yaquut. Qofka dembi waxaa ugu filan cidduu nafaqadeeda iyo nolosheeda mas-uulka ka ahaa inuu dayacaa dembi ugu filan. Dembi kale hadduusan samayn oo intiisa kaloo dhan cibaadiya khayr yahay, dembi naar lagu galaa taasaa ugu filan. Si uu kala waaweyn yahay iyo dayacaaddu hadba intay dhan tahay buu kala waaweynaanayaa. Waxaan rabaa laakiin inaan idhaahdo dayacaadda waxaa xadayna xakamaynaya qofka duruuftiisa iyo awooddiisaa xakamaynaysa. Maxaa dayacaada? Saa darteed Ilahi wuxuu liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima ataahu Allah. Qofka awooddiisa iyo karaankiisa ka badanna Ilaahay ma saaro. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Saa darteed dayacaaddu xaddii wixii uu awooday oo uu ku gaboodfaloo ka gaabiyey weeye isagoo awooda. Tusaalaha la sheegay ilmo meel la dhigay oo laga tegay ilaa uu dhintay, waxaa su-aashkeeda imanaysaa marka qadiyaddan hadda ka hadlayna laga hadlo, ma la qaadi karay? Waalidku ma qaadi karay? Haddii uu qaadi karay oo ilaalin karay, dembigii kabaa'irta ahaa buu galay. Haddii awooddiisaba ka baxsanayna dembi kuma laha. Waxaan saas u leeyahay, waa dhaweyta waa kay abaaraha xun Soomaaliya ka dhaceen 12-kii miyay ahayd sanado ka hor, 11-kii, 12-kii meelahaas ahayd. Intay wadi waayeen dadka qaarkood ilmihii oo naf iyagii qabatay buu iskaga tegay. Markuu wadi waayey inay isku dhintaan labadaba uu ka yaabay. Taasoo kale dayacaad maaha dee, waa wax awooddiisa ka baxsan uu isagu waxba ka qaban kari waayo. Hadduu waxbaba u waayo, qaadina kari waayo, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa way. Ilmaha sidaasi waalidku ma dayicine, dan baa ka tambadisay, duruuf baa ka tambadisay. Saas darteed waxaan rabaa inaa idhaahdo waa la dayacaydu duruuftiiyo awoodda qofku uu leeyahay baa xakamaynaysee, xaalad walba gaar in loo qiimeeyay u baahan tahay.